Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimo, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya, sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa sheekooyin ku aadan koobka maanta la ciyaari doona FA Community Shieldiga ee kooxaha Arsenal, Liverpool isaga hor imaan doonaan. Kulankan waa kulan dhaqameed kaasi oo xilli ciyaareed kasta lagu furo bilaabashadiisa English Premier League ayuu ka hormaraa, waxaana sida caadiga koobkan Wembley lagu dhigaa kooxda kusoo guuleystay horyaalka oo Liverpool soo qaaday iyo kooxda ku guuleystay FA Cup-ka. Kooxda qaadan haatan waa Arsenal. Haddaba kulankan xiisaha badan marka koowaad aan ku bilaawno team newska iyo diyaargarowga labadan kooxood ay ku jiraan. Markii aan dhanka Arsenal ku hormarno, macalin Mikel Arteta waxaa ka maqan ciyaartooy badan oo muhiim ah, kuwaas oo dhaawacii soo gaaray xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada weli ay la maqan yihiin. Ciyaartooydaasna waxaa kamid ah, haddii aan firno, Shkodran Mustafi oo in dhawaala kamid ah ciyaartooyda kooxda Arsenal ugu bandhiga fiicnaay, laakiin haatan wuxuu kamid yahay xidigaha dhaawac ku maqnaan doonaan. Sidoo kale Gunners waxaa dhaawac kaga maqnaan doona ninka lagu magacaabo Calum Chambers, Pablo Mari iyo Gabriel Martinelli. Waxay ka dhigan tahay marka ciyaartooy muhiim ayaa Arsenal ka maqnaan doonaan, balse ciyaaryahanka lagu magacaabo William Saliba oo kooxda dib ugu soo laabtay xilli ciyaareedka hore amaah lagu dhigay bilowgiisii ayaa la eegi doonaa maanta bandhiga uu sameyn kara daafacan tayada wanaagsan, mustaqbalka fiican leh Faransiiska ah. Markii aan fiirno shaxda macquulka Arteta uu kusoo geli doono, goosha waxaa u qaban doona Martinez. Difaacyada waxay noqon doonaan Kieran Tierney, David Luiz iyo William Saliba. Waxaa ka horeyn doonaan Traore iyo Xhaka. Garbaha waxay noqon doonaan ciyaartooyda kale Maitland Niles iyo sidoo kale Cedric Soares. Pierre Emerick Aubameyang, Eddie Nketiah iyo Nelson oo iskaashan doonaan. Waa shax macquul ee shax rasmi ma ahan. Sidoo kale markii aan fiirno dhanka Jurgen Klopp, kooxda Liverpool uu hogaamiyo, kooxdan waxaa ka maqnaan doona Alex Oxlade-Chamberlain oo dhaawac soo gaaray intii diyaar garowga lagu jiray xilli ciyaareedka cusub. Sidoo kale Virgil van Dijk asagana daqar ayaa soo gaaray, dhaawac dhanka madaxa eh, kulankii ugu dambeeyay Liverpool ee Salzburg la ciyaareen saaxiibtinimo ahay Klopp. Sidoo kale waxaa ka maqnaan doona kabtanka Liverpool waa Henderson oo weli aan 100% soo kabanin. Waxay ka dhigan tahay ciyaartoy adeegsan kara macalinkan inay ka mid yihiin Alisson, Gomez, Van Dijk haddii uu caafimaad qabo, Robertson iyo Williams. Qadka dhexe waxay noqon doonaa Curtis Jones oo waqti fiican ku jiro, qadka dhexe mar kale kasoo muuqan doono, Fabinho iyo Keita, Salah, Firmino iyo Mane way iskaashan doonaan. Waa shax macquul ah. Haddii ay shaxdan kusoo galaan labadan kooxoodna, FA-ga guddoonka Premier League way soo dhaweyn doonaa, sababtoo dhawaanahan koobkan wuxuu ah koob la dayacay oo macallimiinta waxay dabcan ku dareen liiskan la mid yahay ciyaaraha pre-seasonka oo kale, waxayna sameyn jireen dhalinyaro ayaa inta badan lagu soo bilaabi jiray. Marka waxaa la eegi doonaa haddii labadan kooxood ciyaartooyda u adag adeegsan doonaan iyo haddii ay dabcan sidii koobkan loo bahdilay ee u bahdili doonaan. Markii aan fiirin waxyaabaha dheeraadka dabcan ciyaartan laga diiwaan gelinaya, waxaa qaybka labadan kooxoodba sanadkan 2020 wuxuu u yahay sanad micno badan u sameynaya kooxda Arsenal. Markii la fiiriyo macalinkooda Arteta waa mid shaqada ku cusub, saa darteed waxaa u suura gashay muddadii xilli ciyaareedka haafkiisa kooxda uu hayay inuu u qaaday FA Cup-ka, sidoo kalena Arsenal uu saldhigay. Saa darteed waxay kaga dhigan tahay Arteta wuxuu rabaa xilli ciyaareedkan cusub inuu sii wada bandhigiisii wanaagsanay. Dhinaca Liverpool markii la eegay, Klopp wuxuu u yahay sanadkan 2020 sanad uusan hilmaami karin, sababta Liverpool wuxuu u qaaday English Premier League. 30 sano waxaa lasoo eliyay abaartii Liverpool ay ku jirtay. Macalinkan wuxuu doonayaa labadii sano ugu dambeysay bandhiga wanaagsan Liverpool ay wadeen inay hore usii ambaqaadaan, sababto eh sanadkii hore iyo sanadkii ka horreeyay waxay qaadeen UEFA Champions League, sanadkan waxay qaadeen English Premier League. Klopp wuxuu rabaa marka seasonkii saddexaad kooxda inay awoodeeda wadato oo ay koob ku guuleysato. Markii aan eegna dabcan waxyaabaha labadan kooxood ka dhexeeya, waxay u noqon doontaa markii afraad oo isaga hor imaan doonaa koobka FA Community Shield. Afar jeer ayay dabcan u noqon doontaa. Hore waxay usoo ciyaareen saddex jeer sanadihii kale ahaa 79 iyo 89. Labadaas jeer waxaa qaaday Liverpool. 2002-din waxaa qaaday kooxda Arsenal oo 1-0 kaga qaaday kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Markii aan fiirin dabcan labadan kooxood, waxaa isugu dambeysay garoonka Wembley inay isaga hor imaadaan sanadii 1989-kii, ayagoo koobkan FA Community Shield wada ciyaaray. Markaasna waxaa 1-0 ku badisay kooxda Liverpool. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, markii la fiiriyo waxyaabaha kale kulankan laga diiwaan gelinaya, waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Arsenal sagaalkii jeer ugu dambeysay FA Community Shield ciyaareen kooxdan, toddoba jeer oo kamid ah koobkan way qaadeen. Waxay ka dhigan tahay marka Arsenal koobkan laguma gaari karo. Weliba saddexda jeer ugu dambeysay Arsenal ay ciyaareen koobkan, saddexda jeer way qaadeen FA Community Shield. Dhinaca kale markii la fiiriyo kooxda kubadda cagta Arsenal, waxay soo idleeyeen dhowaan markii ay Liverpool ka badiyeen horyaalka Premier League oo ay 2-1 kaga badiyeen, weliba garoonka Emirates kaga badiyeen bishii July. Waxay soo idleeyeen 10 kulan aysan Liverpool ka badin dhammaan tartamada kala duwan. Haddii Arsenal maanta u suura gashay Liverpool inay garaacaan, waxay u noqon doontaa markii ugu horeystan iyo September 2012 ama 8 sano kadib inay back to back win ka helaan kooxda Liverpool, laba ciyaar isku xigta ay garaacaan. Ogaada, kulankan wuxuu soo geli doonaa 6:30 maqrinimo xilliga Geeska Afrika ama 12-kii bar maqrinimo xilliga Geeska Afrika. Haddii aan sii wadno waxyaabaha kale kulankan ka jira, waxay tahay kooxda Liverpool garoonka Wembley kuma wanaagsano. Markii meel iska dhigay kulamada horyaalka oo ay dabcan dhawaanahan kula ciyaareen kooxda Tottenham Hotspur, kulamada kale ku ciyaareen Liverpool dhibaata ku haysa, sababtoo ah toddobadii kulan ee ugu dambeysay Liverpool ee Wembley booqdeen oo aan kulamada horyaalka ahayn, hal kulan kaliya.
Meeshaas ku badiyeen. Saddex kulan waa looga badiyey, saddex kulanna barbardhac ay ku galeen. Liverpool Wembley ku badinaysa waxaa ugu dambeysay, sida haatan diiwaan gashan, sanadii 2012 FA Cup-ka semi finaalihiisa oo ay 2-1 kaga badiyeen kooxda Everton. Wixii markaas ka dambeeyay kulamada aan horyaalka ahayn Wembley boqdeen Liverpool, afar jeer ay boqdeen, laba laga badiyey iyo laba barbardhac ay ku galeen. Laakiin Arsenal Wembley wuxuu la mid yahay garoonkooda Emirates oo kale, sababtoo daawadayaasha qiimaha badan, 12 kulan ugu dambeysay Wembley kooxdan ku ciyaareen, hal kulan oo kaliya looga badiyey. Waxay ka dhigantahay sagaal kulan Wembley ku badiyeen, sidoo kale dabcan laba kulan barbardhac ay ku galeen. Marka Arsenal Wembley laguma gaaro. Waxaan wada ognahay Arsenal guuldaro laga badinayo ama guuldaro ku dhaceyso jooga Wembley waxaa ugu dambeysay 2018, markaasoo kooxda Man City 3 gool 0 kaga qaat tartanka loo yaqaano League Cup. Laakiin sida guud 12 kulan ugu dambeysay Arsenal Wembley ku ciyaareen, halkaas kulan kaliya looga badiyay. Pierre Emerick Aubameyang asigana Wembley ayuu jecel yahay, daawadayaasha qiimo badan, sababta waxa u suuragashay labada kulan ugu dambeysay garoonkan uu ku ciyaar ciyaaraanka min laba gool ku dhashay, oo weliba wuxuu ka dhashay Man City, Chelsea. Waxay ka dhigan tahay marka afar gool Wembley ku dhaliyay. Kaliya waxaa ka badan Alexis Sanchez oo dabcan shan gool ku dhaliyay garoonka Wembley asagoo u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Arsenal. Wuxuu sidoo kale la mid yahay ninka lagu magacaabo ciyaaryahankii tayada wanaagsan Aaron Ramsey oo kooxda Arsenal asigana garoonka Wembley afar gool ku dhashay. Dhanka Liverpool markii aan soo qaadanay, Sadio Mane kulankiisa ugu horeeyay markuu Ingiriiska imaado wuxuu ka hortagay Arsenal, taariikhda waxay ahayd September 2014, asigoo Southampton u ciyaaray. Wixii markaas ka dambeeyay Arsenal wuxuu ka dhaliyay ciyaaryahankan lix gool dhammaan tartamada kala duwan, waana kooxda labaad ee goolasha ugu badan ka dhaliyay naadiyada Ingiriiska ah. Kaliya waxaa ka badan kooxda Crystal Palace oo uu ka dhashay dabcan sagaal gool. Ugu dambeyntii aan firino ciyaartan prediction ahaan ama saadaal ahaan maxaa lagu saadaaliyay. Waxaa leeyahay xilli ciyaareedka labadan kooxood waa u cusub, ama dabcan waxaa haysta daruufo ku aadan daal. Inkastoo Liverpool laba kulan tijaabay ciyaareen, haddana waxaa leeyahay kooxda Arteta uu hogaamiyay lama dhayalsan karo. Ciyaartan waxaa lagu saadaalinaa sida guud 90-ka daqiiqo barbardhac 1-1 inay kusoo idlaan karto oo rigoorooyin lagu kala bixi doono. Idinkana saadaashiina ka dhiibta, koobka maanta ayaa qaadi doono. Qodobkaas intaasaan kaga gudbanaa. Sheekooyin gudaha Ingiriiska aan sii wadno. Ciwaanada jaraa'idada kala duwan xanta ay soo daabaceen markii aan filino, kooxda Man City ciwaanada qaadanaysa waxay si rasmi u beeniyeen sheekooyin ku aadan in ciyaartooyda kale Bernardo Silva iyo sidoo kale Riyad Mahrez iyo Gabriel Jesus ay qayb ka noqon doonaan heshiis kastoo Lionel Messi lagu keenay garoonka Etihad. City waxay leeyihiin kuwaas waa lama taabtaan oo waa aasaaska kooxda, laakiin waxay leeyihiin qorshe kalan diyaarin doonaa Messi kusoo qaadan doono ee suurtagal maahan dabcan inaan saddexdaas ciyaartooy kooxda Barcelona ku wareejino. Sidoo kalena Man City waxay sheegeen si taxadir ku dhahan inay u diyaarin doonaan dalab kastoo ku aadan kooxda Barcelona u gudbiyaan, oo ma doonayaan kooxdan isku dayga koowaad ee Messi ku aadan inay ku fashilmaan. Marka Man City laablakac ma sameyn doonto, waxay qaadi doonaan tillaabo ay wax badan ka fiirsadeen kadib ayaa dabcan Messi dalab ka gudbin doonaan sidii ciyaaryahankan gacanta ugu soo dhigi lahayn. Haddii aan sii wadno sheekooyin kale xanta gudaha Ingiriiska ka jira, waxaa qaybka kooxda Chelsea waxay kalsooni ku qabtaa dhigeeda West Ham inay ka qaadan karta ninka lagu magacaabo Declan Rice, kaasi oo lagu qiimeeyay 80 milyan oo pound. Blues waxay diyaar u yihiin lacagahaas cash inay u baxshaan si ay usoo qaataan 21 jirkan Ingiriiska ah oo daafaca dhexe iyo khadka dhexe ka ciyaari karo, sida ay soo dabac shabakada caanka Daily Mail. Dhinaca kale, Football London waxay soo daabacaysaa Chelsea waxay diyaar u yihiin N'Golo Kante magacii suuq inaysan ka bixin, ayagoo dul dhigeen 60 milyan oo pound. Sida dabcan u muuqata ciyaaryahankan tayada wanaagsan Blues inuu isaga tegi doono. Haddii aan sii wadno sheekooyin kala jiro ama haatan lasoo daabacay, waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, madaxweynaha kooxda Barcelona Jose Maria Bartomeu waxaa la sheegay inuusan wax kulan la qaadan doonin Messi, sababtoo Messi wuxuu sheegay in dabcan uusan jirin wax kulan dhex mari karo asiga iyo gudoomiyaha kooxda Barcelona, go'aankiisana uu yahay kaliya kooxda inuu isaga tago. Saa darteed Barcelona waxaa la sheegay madaxweynaheeda Bartomeu waxay u badantay xilka inuu isaga tegi doono. Haddii xilka uu ka taga xitaa Messi waxaa la sheegay go'aankiis kama laaban doono, si shabakada Sport haatan ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxay la xiriireen dhigooda AC Milan, waxayna ka doonayaan goolhaya Gianluca Donnarumma, 21 jir ah, kaasi oo weli aan contract cusub saxiixin, qandaraaskiisa ugu dambeeyay ku jira 12 bilood kaga harsan. Sida Football Insider ogaatay, Chelsea waxaa ku filan Milan inay ku wareejiyaan 50 milyan oo pound. Haddii aan sii wadno sheekooyin kale jira, waxaa qayb ka ah ama haatan ii muuqdo, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Liverpool ciyaaryahankeeda Holandeeska ninka lagu magacaabo Georginio Wijnaldum waxaa la sheegay kooxda Barcelona toddobaadkan inay kasoo gudbin doonto dalab rasmi 29 jirkan. Liverpool waxay ku noqon doontaa culays rasmi oo muuqdo, sababtoo xidigan wuxuu diiday contract cusub inuu saxiixo, sida Goal.com ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, haddii aan sii fiirno sheekooyin kale jira, waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, ama haatan ii muuqdo daafaca tayada wanaagsan Jarmalka ee lagu magacaabo Robin Koch oo 20 jira. Waxaa la sheegay heshiiska shakhsiga inuu la gaaro kooxda Leeds United, waxayna kasoo qaadanayaan kooxda Freiburg, sida Football Insider ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyin kale jira waxaa qayb ka ah kooxda Manchester United waxaa la sheegay inay ku dhowdahay qaadashada laba wiil oo dhalinyaro ah, kuwaas oo dabcan u kala ciyaaraan kooxaha Barcelona iyo Real Madrid. Waxaaba la sheegay labadan heshiis kooxda Manchester United way Dhamaystirtay Marco Jurado oo 16 jir, waxay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta Barcelona, waa daafac garabka midig ka ciyaaro. Sidoo kaleetana Alvaro Fernandez oo 17 jir ah, asigana waxay kasoo qaadanayaan kooxda Real Madrid, waa wiil mustaqbal fiican leh. Waxay ka dhigan tahay marka United gacantay kusoo dhigeen labadan wiil, waxayna dabcan noqon doonaa kuwa United qayb ka noqdaan, inkastoo kooxda koowaad aysan qayb ka noqon doonin, sida Sky Sports ay soo daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kale jira waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimo badan, haddii aan sii fiirino, kooxda Inter Milan waxay dhamaystirtay heshiiska ay ku qaadanaysa ninka lagu magacaabo Alexander Kolarov, 34 jir ah, waxayna kooxda Roma kaga soo qaadanayaan 2 milyan oo euro, sida dabcan La Gazzetta dello Sport ay soo daabaceyso, sidoo kalena jaraa'idada Ingiriiska ay daabacayaan. Dhinaca kale kooxda AC Milan waxay gacanta ku dhigeen Brahim Diaz oo 21 jir ah, waxayna kasoo qaateen kooxda Real Madrid, amaah kaga soo qaateen wiilkan ka tirsan xulka Spain da'da hoose 21 jirada, sida shabakada caanka ee Marca ay soo daabaceyso. Bal markaan aan tagno gudaha Talyaaniga, ciwaanada kala duwan aan filina soo baxayo jaraa'idada kala duwan, ciwaanada waxaa qaadanaya ninka lagu magacaabo Messi. Weliba Juventus waxaa la sheegay inay haatan la xiriireen Messi aabihiis, waxayna weydiisteen suurtagalnimada hogaamiyaha Argentineska ay ku heli karaan. Macni Andrea Pirlo wuxuu ku riyoonayaa Messi, Cristiano Ronaldo kooxdiisa inay dabcan hogaamiyaal u noqdaan xilli ciyaareedka dambe Yurub ay qabsadaan. Marka jaraa'idka caanka Tuttosport oo L'Equipe soo xigana waxay leeyihiin Juventus waxay qaadi doonaan duulaankii ugu weynaay si ay Messi gacanta ugu soo dhigaan. Haddii aan sii wadno sheekooyinkaas xiisaha leh oo ku aadan mustaqbalka Messi oo Tuttosport ay soo daabacayaan, waxay leeyihiin Juventus maxaa u diiday inay gacanta kusoo dhigaan ninka lagu magacaabo Messi? Sidoo kalena waxay leeyihiin Juventus waxay qaadaan tilaabo kale ku aadan Messi saaxiibkii Suarez inay keenaan magaalada Torino. Marka waxay leeyihiin ka hor howlgalka Messi intaan la guda gelin, marka koowaad Suarez kooxda la keenaa. Juventus qorsheedan wuxuu yahay Suarez iyo Messi iyo Ronaldo inay iska garab ciyaaraan xilli ciyaareedka cusub, si kooxda Andrea Pirlo u noqoto naadi awood badan oo aan loo geli karin. Dhinaca kale markii aan fiirno, daawadayaasha qiimo, Tuttosport waxay qodob ka soo qaateen naadiga Inter Milan oo ay leeyihiin Inter Milan dhigeeda Paris Saint-Germain waxay ka iibin doonaan ninka lagu magacaabo Milan Skriniar, ayagana waxaa la siin doonaa lacaga gaaray 50 milyan oo pound iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Leandro Paredes, Argentinas khadka dhexe ka ciyaara. Marka Inter waxay diyaar u Skriniar inay ka takhalusaan si ay dabcan kooxdan u helaan lacag buuran oo ay suuq ku geli karaan. Dhinaca kale haddii aan fiirno, Tuttosport waxay kaloo qodob ka soo qaateen ama ay ka hadleen mustaqbalka kooxda Napoli, ayadoo ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Osimhen si fiican kooxdan u saldhigtay. Kulankiisii ugu horeyn haatan wuxuu dhaliyay hat-trick ama saddexley ciyaar saaxiibtinimo ay ciyaareen. Macalin Gattuso kooxdan wuxuu ka dalbaday saxiix dheeraad in lagu soo kordhiyo, haddii kale wuxuu leeyahay xilli ciyaareedka cusub way ku adkaan doontaa kooxda kubadda cagta ee Napoli inay u tartanto top 4. Dhinaca kale kooxda Roma xaaladeeda ma wanaagsano, sababta ciyaartoyda kale eh ninka lagu magacaabo Kluivert, waa Justin Kluivert iyo Bruno Peres ayaa waxay noqdeen positive COVID-19 markii laga baaray. Xaaladda guud ee kooxaha Talyaaniga waxaa leeyahay dabcan coronavirus-kani wuu ku badanaya. Markii aan fiirno jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport, waxay leeyihiin Milan looma dhawaan karo, cirka gashay. Waxay gacanta kusoo dhigeen Brahim Diaz oo ay Real Madrid kasoo qaateen, markaana Sandro Tonali ay ka dulqaadi rabaan kooxda kubadda cagta Inter Milan, ayagoo 25 milyan oo euro kaash ku wareejinayaan kooxda Brescia, halka Inter ay rabeen Sandro Tonali amaah inay ku qaataan. Sidoo kale tan waxay leeyihiin La Gazzetta dello Sport Milan Ibrahimovic contract cusub ay ka saxiixeen. Waxaa leeyahay marka kooxda Rossoneri awoodeedu waa dhammaystirantee, looma dhawaan karo. Dhinaca kale Juventus ay qodob ka soo qaateen La Gazzetta dello Sport, waxay leeyihiin Moise Kean oo Juventus dib ugu soo laabanaya 2 sano kadib, wiilkaana waxaa dalbaday macna Andrea Pirlo. Juventusna waxay diyaar u yihiin dhigooda dabcan Everton inay ku wareejiyaan Aaron Ramsey si ay kaga soo qaataan Moise Kean. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen La Gazzetta dello Sport Inter Milan oo ay sheegeen wax walba inay ku bixin doonaan siday gacanta ugu soo dhigeen N'Golo Kante. Interna waxaa la sheegay Sandro Tonali inay ka gaabsadeen si ay usoo qaataan Kante oo Chelsea suuqa soo dhigeen, waxayna Chelsea ku doonayaan lacag gaaraysa 60 milyan oo pound. Sidoo kale Inter Milan waxay doonayaan ciyaaraanka lagu magacaabo Tanguy Ndombele oo qadka dhexe kaga ciyaara Faransiiska iyo sidoo kale Tottenham Hotspur. Marka macna Antonio Conte wuxuu rabaa N'Golo Kante iyo Ndombele inuu ka keeno Premier League oo awoodda Chelsea Inter Milan sare ugu qaado. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha jaraa'idka caanka haddaan fiirino, Corriere dello Sport ayagana waxay leeyihiin Edin Dzeko aqbalay Juventus inuu ku biiro. Sidoo kalena waxay leeyihiin Arkadiusz Milik oo ku dhow ku biiritaanka Roma. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Inter Milan ayagoo u jeedaan waxaa ka dulqaaday AC Milan oo Sandro Tonali iyo Brahim Diaz gacanta kusoo dhigayso. Sidoo kale tan waxay leeyihiin dabcan haddii aan fiirino qodob kale waxay kasoo qaateen kooxda Lazio oo sheegeen gebi ahaan inaysan fasixi doonin ciyaaryahankooda Ciro Immobile oo dabcan la sheegay dabagal inay ku hayso kooxda Barcelona. Weliba Lazio waxay gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Vedat Muriqi, weeraryahan tayo wanaagsan, laakiin Lazio waxay leeyihiin imaatinka Muriqi kama dhigin inuu bixi doono Ciro Immobile. Bal markaana tagna gudaha Spain, aan fiirina sheekooyin kala duwan ee ciwaanada soo baxayo. Sida caadiga jaraa'idada Isbaanishka weli waxay hadlayaan sheekooyinka Messi iyo mustaqbalka Messi, maxaa ka cusub? Bal aan fiirina marka koowaad jaraa'idka caanka ee Marca maxay ka dhaheen sheekooyinka.
Messi iyo qadiyadaha guud ee jiraan. Marka koowaad waxay dhaheen Barcelona waxay diyaar u yihiin inay dhageystaan dalab kastoo ku aadan bixitaanka Messi. Madaxweyne Bartomeu wuu quustay kadib markii Messi uu sheegay haddii Bartomeu xilka uu ka tago iyo haddii uusan ka teginba inuu baxayo. Kooxda Real Madrid waxay sheegeen inaysan marnaba dalban doonin Messi. Sidoo kaletana kooxda Paris Saint-Germain, sidoo kaleeta Liverpool, Arsenal, dhammaan waxaa laga soo xigtay inaysan Messi ku jirin. Saa darteed Marca waxay leeyihin Messi kaliya waxaa ku tartamayaan Manchester City oo ay kooxda ugu cadcaday qaadan karto, Juventus, Inter Milan, saddexdaas kooxood ayaa dabcan la sheegay inay ku tartamayaan. Dhinaca kale Marca waxay qodob ka soo qaateen kooxda Real Madrid oo saddex ciyaaryahan ka takhalusayso. Ciyaartoydaas waxay kala yihiin Brahim Diaz oo AC Milan ku biirayo, Oscar Rodriguez oo Sevilla la siinayo iyo James Rodriguez oo asagana Everton ku biirayo. Saddexdan ciyaartooy, laba ciyaartooy amaha lagu dhiibay waxay kaliya Oscar Rodriguez iyo Brahim Diaz, laakiin James Rodriguez toos ayaa looga iibinaya kooxda Everton, 30 milyan oo euro ayaa laga siinaya. Jaraa'idka caanka AS markii aan firin ciwaanada ay soo qaateen, waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Barcelona qiimo ayaa u sheegeen Messi. Barcelona haatan waxaa la sheegay inay ku doonayaan Messi wixii ka bilaabanaya 100 milyan oo euro iyo dabcan wixii ka sarreeya. Saa darteed Messi Barcelona suuqay soo dhigeen marba haddii ciyaaryahankan uu leeyahay waa inaan baxa iga go-an. Sidoo kaletana kooxda Barcelona waxay sheegeen inay soo dhaweyn doonaan dalab kasta oo Messi ku aadan. Argentineskan waxaa la sheegay Isniintuu bilaabi doonaa tababarka koowaad ee kooxda Barcelona, laakiin Isniinta ka hor wuxuu la kulmi doonaa maamulka sare ee kooxda Barcelona, wuxuuna kala hadli doonaa in culays aan laga dhigin qaabka kooxda kaga tagay. Marka Barcelona ugu yaraan 100 milyan oo euro ayay dalban doonaan, ugu badnaadna 200 milyan oo euro, si shabakada caanka AS ay soo daabaceyso. Dhinaca kale markii aan fiirno Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihiin Barcelona qodob ka soo qaateen. Barcelona waxay leeyihiin "Messi is not for sale", Messi beec ma ahan ama ma iibinayno. Go-aankaas waxaa ku adkaystay madaxweyne Bartomeu, laakiin waxaa la sheegay go-aankaas wuxuu ka yahay Bartomeu keliya inay dalbadaan lacagaha 700 milyan oo euro ee lagu jibin kara qandaraaskiisa. Taasina suurtagal ma ahan oo waxaa leeyahay Bartomeu wuxuu u muuqdaa nin dabcan awood lahayn oo keliya ku gorgortamaya Messi intaasa qandaraaskiisa lagu jibin karaa. Xaqiiqadan waxay noqon doontaa lacaga u dhexeeya 100 milyan ilaa 200 milyan oo euro Barcelona ka badan inaysan Messi ku heli karin, maadaama contractigiisa 12 bilood ka harsan yahay, ciyaaryahankan asagu ku adkeysanayo kooxda inuu isaga tago. Dhinaca kale Ronald Koeman, macalinka cusub ee kooxda Barcelona, wuxuu tirsanayaa Messi oo uu leeyahay aniga waxaan rabaa Messi kooxda inagu celiyo xilli ciyaareedka cusub 2020 2021na qayb uu ka ahaado kooxdeeda. Messi Isniinta tababarka uu imaan doonaa. Koeman maamulka wuxuu ku leeyahay intii aan Messi fasaxi lahayn 12-kan bilood kooxda ha u ciyaaro, kadib markii aan helna bedelkiisa ama dabcan kooxda ay ka maaranto aan fasaxna. Laakiin macalin Koeman wuxuu leeyahay haddii Messi kooxda uu ka tagay xagaagan, wuxuu leeyahay burbur xoogana kooxda ku dhici doono, dhibaatada ku dhacdana kama soo kaban karto. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay, intaasaan kusoo ilinana. Ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.